Waxaynu ka bilaabaynaa aayadda 29, waa suuratu Alanfaal. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa wuxu uhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, dadkii Ilaahay rumeeyo, in tattaquu Allah, haddaa Ilaahay ka cabsataan, yajcal lakum furqaanan, wuxuu idin siin doonaa furdaamin. Furdaamin weeye, wax waloo idinku adkaadaba uu idinka furdaamin. Wayukafir cankum sayi'aatikum, gafafkiinuu idinka dhaafi, idinka asturi. Wayakfir lakum, dembigiinuu dhaafi. Wallaahu dulfadli alcadiim, Ilaahay baa dheeraad weyn leh. Waid wakti xus, Nebi Maxamedow, yamkuru bika aladiina kafaruu, kuwii gaalada ahaa ee Maka joogee Qurayshi markay ku shirqoolayeen. Shirqoolku muxuu u socdaa? Liyuhbituuka, si ay kuu xidhaan, aw yaqtuluuka, ama kuu dilaan, aw yukhrijuuka, ama kuu mastaafuriyaan. Wayamkuruun, way ku shirqoolayaan. Wayamkuru Allah, Ilaahayna makri ku munaasibuu kula dhaqmaya. Wallaahu khayru lmaakiriin, cid makri samaysa Ilaahay baa u fiican. Waid wakti xus, waidaa tutlaa dheh, marka lagu dul akhriyo, calayhim gaalada, aayaatuna, Qur'aanka iyaga marka lagu akhriyo gaalada, qaaluu waxay yidhaahdeen: qad samicnaa, maqalay Qur-aankaa, low nashaau, haddaanu annagu doonayno, laqulnaa mila haadaa, annaga laftiga iyagaa intanoo kale ku yeedhin karno, akhrii karna. In haadaa kani muu ahaanin ilaa asaatiiru lawaliina, ummadihii hore khuraafaadkoodii weeye iyo sheekabaralaydoodii. Qur-aankii bay sidaa ku yidhaahdeen. Waid wakti xus, Nebi Maxamedow, qaaluu ay yidhaahdeen gaaladii Quraysheed: allaahuma, Ilaahayow bay yidhahdeen, in kaana haadaa huwa alxaq, Qur-aankan iyo diintan hadduu yahay wax jiro oo dhab ah, min cindika, agtaada ka yimi, fa amdir calaynaa, nagu soo daadiyo, nagu soo da'siid sida roobka, xijaaratan min asamaa, dhagaxaan xagga sare Ilaahu naga soo daadi bay yidhahdeen. Aw i'tinaa, ama nasii oo nagu halaag, bicadaabin aliimin, cadaab kulul. Alla wuxu uhi: wamaa kaana Allaahu, Ilaahay muu ahaanin, liyucadibahum, gaalada mid cadaabaya, wa anta fiihim, adoo dhex jooga cadaab caama kuma ridaya siday codsadeen. Wamaa kaana Allaahu mucadibahum, dadkan ummadaada Ilaahay ma cadaabayo, wahum yastakfiruun, iyagoo wardiyaya oo istikfaartiiyo dembi dhaafka ku wardiyaya. Labada arrimoodba ammaan ba u yihi ummaddiisa.